Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan Kariim. Daawade, kusoo dhawow qiso cajiib ah. Qisadan ayaa u dhacaysa sida tan. Waxaan goobjooge ka ahaa dhacdo cajiib ah. Dhacdada taasi waxa ay ahayd gabar cimrigeeda bilow uu yahay 20 sano oo aan gaarin oo aan guursan. Gabadhan waxa ay ahayd tu inta badan Qur'aanka akhrisa, dikriga Ilaahay badisa, habeenkii salaatuleylkeedu uu badan yahay, waalidkeeduna baari u ah. Gabadhan Ilaahay wuxuu u qadaray in kobkeeda xanuun ku dhaco. Xanuunkii ayaa siyaaday maalinba maalinta ka dambeysa. Waxa uu siyaaday ilaa markii dambe jilibka u soo wareegay xanuunkii. Dhakhtar ayay tagtay, baaritaan dheer kadib dhakhtarkii waxay yiraahdeen xanuunkan lugta dhan ayuu wada qabsaday. Si lagaga gaaro waxaa laasim ah weliba si dhaqso ah in loo jaro lugta. Gabadhay, orod u laabo dadkaagii, lana soo tasho, gaar ahaan waalidkaaga, hooyadaa iyo aabbahaa, arrinkaa kala tasho. Gabadhii ayaa soo baxday, gurigoodii ayay timid, aabbaheed ayay u timid, arrinkii ayay kala tashatay. Aabbihii isaga oo murugoonaya wuxuu ku yiri, Aabbo, Ilaahay wuu ku xifdin doonaa ee orod hooyadaa la tasho. Hooyada ayay u timid, hooyadii iyaduna sidii si la mid ah ayay ku tiri, Ilaahay wuu ku xifdin doonaa. Micnaha labadaba kulama aysan talin in la jaro, mana aysan diidin, sababtoo ah hadalkan waa hadal dhakhtar ka yimid. Gabadhii ugu dambeyn waxaa go'aan lagu gaaray istiqaaro, salaad iyo duco kadib in lugtii la jaro, sababtoo ah xanuun ay ku hayso ayaa zaa'id ah. Aabbihii wuxuu ku soo daray wiilka weynaa ee uu dhalay. Waxa uu yiri, ma joogi karo gabadhayda halkaa lugta looga jarayo, aabbo kaxee oo dhakhtarka la aad. Gabadhii ayaa la soo kaxeeyey, dhakhtarkii baa la keenay. Intii ay dhakhtarkii ku soo socdeen, gabadhii aayaadka Ilaahay ayay carabkeeda ku haysay oo ay Qur'aanka aqrinaysay. Isbitaalkii markii ay yimaadeen ayaa la seexiyey sariirtii lugta loogu jari lahaa. Sariirtii markii la saaray, Qur'aanka ayay aqrinaysay. Cirbidii ayaa lagu duray. Dhakhtarkii ayaa yiri, ii soo qaada maqaskii lagu jari lahaa. Maqaska lugta looga jari lahaa waa maqas weyn oo loogu talagalay in lugta loogu jaro. Maqaskii ayaa loo keenay, dhakhtarkii ayaa damcay in uu maqaskii lugta ku jaro. Maqaskii ayaa jabay. Way yaabeen, waxay yiraahdeen, maqaskan intaas sano ku shaqaynaynay, mid kale ii keen. Midkii kale ayaa loo keenay, maqaskii labaad ayaa damcay in lagu jaro. Maqaskii labaadna wuu jabay. Way yaabeen. Dhakhtarkii madaxa ayuu gacanta saartay. Isbitaalka hal maqas baa ku haray.
Wuxuu yiri, "Midkii saddexaad soo qabta." Maqaskii saddexaad ayaa isna lagu damcay in lagu jaro. Maqaskii saddexaad isna wuu jabay. Dhakhtarkii waxa uu yiri, "Gabadhan arrinkeeda arrin sahlan ma aha ee orod ii keena dukumiintiyadeeda, halii keeno." Liisaskii iyo dukumiintiyadii baa loo keenay. Waa la baaray, waa la baaray. Waxaa laga helay 11 sano ka hor inay shil gashay, lugta operation lagu sameeyay. Dhakhtarkii ayaa yiri, "Bartii operation-ka lagu sameeyay dib ha loo qalo." Operation-kii halkii lagu sameeyay dib loo qalay. Waxay ku arkeen cudbi qurmay halkii lagu soo tolay. Isaga ayuu ahaa shayga xanuunka sababay. Waa laga soo saaray. Cudbigii ayaa laga soo saaray, jilibkii ayaa loo hagaajiyay. Ilaahay waa uu caafiyay gabadhii, lugtana lagama jarin. Aad u mahadsantihiin. Haddaa qisadan ka heshay, like garee. Mahadsanidin.